Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan walaalahay meel allaali iyo meesha aad joogtaanba, aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, brograam cusub ayaa noo bilaaban doona. Gabdhow, fadhiga ka kaca. Waryaa rabo inuu iraaco, maasha Allah, oo iscaateynayo, iyo yaa rabo mataqaanaa inuu iscayiliyo, oo mataqaanaa rabo inuu ilmaha yaryar uu kor usoo qaado, uu cayiliyo? Waxaa noo bilaawanayo 7 days trial ayaa noo bilaabanaya, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo, oo ah iscaateyn ah. Dhinaca kalena waxaa ka soconaya iscayilin, waayo dadka labada dhinac way u baahan yihiin, laakiin aniga waxaa u baahanahay hadda iscaateynta ayaa u baahanahay. In waxaan rabaa aan iska rido, maxaa la dhahaa, at least meeqaa idhihi lahaydeen? Idinka iisoo sheegaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. At least in aan iska rido, maxaa la dhahaa, 25 pound or 20 pound ayaa u baahanahay. Marka walaalaha rabo inay ila wadaagaan oo iyagana rabaan inay journeygayga mataqaanaa ay soo raacaan dhaygayga, Maama Muna la caatow. Maama Muna ayaa programka la dhahaa. Kaale isla caatee, Maama Muna ayaa la dhahaa. Kaale isla kay caatee, biidnillaahi baari. Contestiga ila soo gal, challengega ila soo gal. Challengega iscaateynta ah ayaa mataqaanaa aniga adiga noo soconayo, maasha Allah. Maalin walba marka waxaa idinla share gareynayaa quraacdeyda, qadadeyda, cashadeyda, maasha Allah, exercisekayga oo dhan idinma dhihi karo. Waxyaabaha macquul galka ka ah exercisekayga ayaan mataqaanaa aan idinla wadaagayaa. Marka waxaan rabaa bal horta commentigiina inaan helo. Meeqa gabdhood ayaa rabto inay mataqaanaa isla kay caateeyaan oo raacaan? Marka ay jawaab aa soo bixisaan, biidnillaah, haddii aan arko walaalo fara badan oo u baahan, mana isticmaali doono doorkan Herbalife, ma isticmaalayo, iscaateyn caadi ah ayaan galayaa. Marka walaalaha u baahan in ay iscaateeyaan, haddii aad tahay walaalaha ku nool Africa oo walaalaha ku nool Carabaha ama walaalaha ku nool, si aan iyagana mataqaanaa walaalahaasna aan u caawiyo. Wadamo badan oo Herbalife gaarin ayaa jirta. Si mataqaanaa walaalahaas aan u caawiyo, aan isu caawino aniga iyaga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo walaalo badan oo raba iyaga laftirkooda inay si dabiici ah ay u caatoobaan rabo ayaa jiro, maasha Allah. Gacmaha isu soo qabsano, gabdhow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idinku bishaareynaya. Aniga ayaa waxaan u baahanahay in aan iska rido at least 25 pound ayaan rabaa inaan iska rido. Marka idinkana inta rabto inay mataqaanaa iscaateyntaas ay igala qayb gasho, come on. Waxaan daaranaynaa, maxaa la dhahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, saacadda ayaan mataqaanaa daaranaynaa aniga iyo idinka. Marka aan commentigiina helo oo gabdho badan ay dhahaan, hadba mataqaanaa isaa u xiiseynaysaan ayay mataqaanaa ay ku xiran tahay. Markaan commentigiina helo oo gabdho fara badan ay dhahaan annaga iscaateynayn, anna waxaan ballan idinka qaadayaa inta mataqaanaa 20-kaas, maxaa la dhahaa, 25-kaas pound intay iga dhaceyso, daily basis inaa maalin walba quraac, qado, casho mataqaanaa aan idiin soo galo, ama live ha ahaato ama mataqaanaa inaan idiin soo duubo oo aa quraacda, qadada, cashada, xilliga exerciseka aan galayo, aa 20-kan beri mataqaanaa aa ila socotaan. Haye gabdhow, yaa ila socdo? Yaa ila socdo? Live ma ihi hadda, waa cajal aan duubayo. Anigoo break ayaa cajalka aan duubaya. Marka aan bilaabo, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo, commentigiina aan rabaa horta. Inta gabdhood ee u baahan, maasha Allah, ee labada channelba ku xiran ayaa marka hore aan fiirinayaa. Haddii dee number fara badan oo gabdho fara badan oo u baahan iscaatayska haddii ay jiraan, biidnillah, marka cajaladaha idinla soo share gareynaya mustaqbalka waxay u badan doonaan ilaa aan 10-kaas, 25-kaas pound aan ridno, biidnillaahi baari. Waxay u badanayaan cajaladaha ka hadlayo iscaatayska, ka hadlayo iyo cuntooyinkeeda, biidnillaahi baari, oo sidaa u samaysan lahayn, saa u karsan lahayn, sidaan u cuni lahayn, waxyaabaha ay ku kala fiican yihiin, qaabka ay u samaysan yihiin. Intaba waxaan diyaar u ahay in aan idinla wadaago. Waa haddii aan helo gabdho Soomaaliyeed oo iyagana diyaar u ah inay iscaateeyaan. Haddii aan helo unbaa mataqaanaa arrintaas aan samayn karaa. Marka gabadhii diyaar ah, maasha Allah, waxaad tirahdaa anigaa diyaar ah. Gacanta soo taag, biidnillahi baari. Gacanta soo taag waxaan ka wadaa commentiga, maasha Allah. Dhinaca commentiga soo qor, waxaad tirahdaa waxaan ahay diyaar baan ahay, let's go. Marka haddii aan gabdho badan aan helo, biidnillahi baari, waxaan sameynayaa in aan anigana ballan waxaa idinka qaadayaa in aan mataqaanaa dhinaca iscaateynta aa idinla wadaago daily basis.
Dhinaca kale iyadana wax yaraan cajalkii hore aan kaga hadlay, way isdaba socon doonaan. Iyadana mataqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, walaalaha rabo inay iscayiliyaan marnaba idinkama tegin, maasha Allah, ama caruurta la rabo in la cayiliyo iyo caruurta cuntadooda, iyadana biidnillaahi baari way noo bixi doontaa, iyadoo isdaba socod ah ayaa iyadana mataqaanaa inoo bixi doontaa. Laakiin waa inaa ogaado walaalahay waxa aa xiiseynaysaan, waxa aa rabtaan in aan qabano. Labadaas barnaamij baa hadda maskaxdeyda ayay aad iyo aad ugu jirtaa, oo ah mataqaanaa qeybta iscayilka, ama caruur ahow ama ruux weyn ahow, cuntooyinka lagu cayilo. Laakiin aniga cunto lagu cayilo ma cunoya, akhwaati, maasha Allah. Walaalahay, ano cunto lagu cayilo kuma jiri, aniga cunto lagu cayilo kuma jiriya. Aniga cuntooyinka la isku caateeyo waayo dhinacayga. Inta aniga isla kay caateynaysana, come on girls, biidnillahi baari, aan isla caatowno, aan isla raadino mataqaanaa qaabkii aan ku wada caatoobi lahayn, aan isla raadino mataqaanaa waxyaabahan anfacayo oo caafimaadkeena soo celinayo. Quruxda iyo caatadana waa isku xiran tahay. Ma rabtaa inaa qurxoonaato? Waa inaa iscaateyso. Buuri warkeeda ma jirto ya. Waa inaa mataqaana aniga oon walaalahay kuwa cayilan ah, anigaaba kamid aba de, anaaba hadda cayilaba, soo ma aha? Marka waa inaa aniga iska bilaawaaba. Marka buuri warkeeda ma jirto. Waa inaa mataqaanaa 25-kaas pound baa hadda 25 pounds baa waxay igu tahay extra igu ah. Marka 25 poundkaas extraga igu ah waxaan rabaa si dabiici ah mataqaanaa in aan ku rido ayaan rabaa. Walaalaha marka rabo ayagana inay si dabiici ah ku ridaan, let's go. Aniga idinka waxaan daaranaynaa saacadda ayaan daaranaynaa in aan mataqaanaa maalintaas to maalintaas aan ku gaarno. Laakiin marka hore commentigiina aan helo. Haddii mataqaanaa idinka aydan xiiseynaynin inaa iscaateysaan, dad badan oo xiiseynaya haddaysan jirin, maasha Allah tabaaraka Allah, programyadeena kalaan wadanaynaa. Ummad kaloo markaas waxaa helayaa ee isla kay caateysa ayaan gelayaa biidnillaahi baari. Marka laakiin waxaan rabaa walaalahayga janaalada ku xiran ee u baahan inay iscaateeyaan inaa mataqaanaa ayaga aan jaaniska aan siiyo, oon jaaniska aniga iyaga aan isla qaadano, gacmo xiran, gacmo maxaa la dhahaa furan, aan gacmaha isku wada qabsano oo mataqaanaa iscaateyntaas aan iskala qayb qaadano ayaan mataqaanaa rabaa biidnillaahi baari. Marka saas aan isku encourage garayno aniga iyo idinkaba. Iscaateyn wanaagsan, isla caatee Umumuna ya. Haddaaba waa kaasaaba barnaamijka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Isla Caatee Umumuna, wuxuuna ka bixi doonaa Maama Muna channel ayuu ka bixi doonaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa Isla Caatee Umumuna, Isla Caatee Umumuna, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalay, aad iyo aadaan idiin salaamayaa, aad iyo aadaan mataqaanaa busygayga oo badan aawadeed ayaa igu kaliftay anoo hadda mataqaanaa break ah inaan breakgayga idinla qaato. Laakiin si walbaba ha ahaatee, haddii aan helo gabdho badan oo mataqaanaa diyaar u ah inay cayilka ay dhimaan, mar labaad iyo mar saddexaad idinku celinayaa, oo soo dhahaan "Umuna, annagaa rabno inaan cayilka iska soo dhinno," soo dhahaan, anna dhexda intaan soo xirto baa waxaa idinla wadaagaya oo idinla share garaynayaa day by day, maalin walbo iyo cuntadeeda, maasha Allah. Maalin walba iyo cuntadeeda ayaa idinla share garaynaya. Marka suu programka uu noogu soconaya, ani adi suu noogu wada shaqaynaya, ani adi wuxuu noogu wada shaqaynayaa. Maanta ani marka aan quraac iyo qadi iyo casho aan kula soo share gareeyo oo aan quraacda soo dhigo, qadada aan soo dhigo, cashada aan soo dhigo, maasha Allah tabaaraka Allah, adigana marka waxaa samaynaysaa maalinka ku xigto ayaa quraacdaas iyo cashadaas iyo qadadaas ayaa qaadanaysaa. Marka hal maalinaa mar walba idinka horeynaya, one day ayaa idinka horeynaya. Xataa haddii aan quraac iyo qada iyo casho aanan soo wada dhigin, hal maalina waxaan isku soo dhigayaa quraacdii, qadadii iyo cashadii, daygaygii maalinta siduu ahaa iyo xilligii mataqaanaa exerciseka aan sameynayay. Exerciseka anoo sameynaya idinma tusaayo, waa idin tusaya, ma idin dhahaya ballanti kuma jirta, akhwaati. Laakiin waa laga yaabaa waxyaabaha exercise ahaan aan u sameynayo oo kale in aan si tusaale ah oo gaaban inaan meelo aan idinka soo qabto oon si kale aan idin tuso biidnillahi baari. Laakiin waxaan isku darsanaynaa exercisekii, cuntadii iyo waxaan isku darsanaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa u tala saaranaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo hagaajiyo. Isla caatee dee, Umumuna, isla caatee. Gabadhii rabta inay iscaateysoy, welcome. Waxaan isku caateynayana mar labaad iyo mar saddexaad waa idin xasuusinayaa. Waxaan rabaa 25-kan pound si dabiici ah, cuntada gurigaaga ku jirto, cuntada firinjeerkaaga iyo firinjeerkayga ku jirto, ani adiga inaan ku caatowno.
Ayaan u baahanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa inaa mataqaanaa aan arrintaas aan gacmaha isku qabsano. Ha xanaaqina, maasha Allah, come down. Gabdhaheeni oo rabay inay iscayiliyaan, biidnillaahi baari, Maama Muna Healthy and Beauty ayaan ilmaha iyo alaabta iscayilinta ayadana biidnillahi baari dhinacaas kalaan mataqaanaa aan noogu soo tuuri doonaa ama dhinacaanba biidnillaah. Laakiin idinkana la idinma hilmaamayo, laakiin waa inaad tartantaan. Bal hadee inta gabdhoodee soo dhahdo waxaan u baahannahay annaka inaan cayilno iyo annaga ama ciyaalkaan rabnaa inaan cayilsiino, oo xagga cayilka inuu bato iyo xagga is-caateynta inay badato. Bal waa fiirinayaa iyadana, waaba test kale oo gabdhaheena Soomaaliyeed ku socdo, iscayilin iyo iscaateyn. Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Akhwaati, waxaan u malaynayaa kamaradeyda, Allahu aclam, xoogaa way dhaqdhaqaaqaysaa. Kheyra idinka dhammaanna idiin rajaynayaa dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay walaalahay Soomaaliyeed aan jeclahay, gabdhaheena Soomaaliyeed aan jeclahay, wiilasha raalli ahaada, gabdhahan hormarinaya, hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed, maadaamaan gabar Soomaaliyeed ahay oo aan aadka iyo aadka aan u jeclahay, maasha Allah, ee dhexda soo xirta biidni Illaahi baari. Walaalaha raba inay mataqaanaa yaa faamilka oo dhan waayo, walaalaha rabo inay caatoobaan biidni Illaahi baari, idinkana stay tune. Cuntooyinka iyo waxa noocaasa waa fiirsan kartaan, laakiin gabdhaha usii dhaarsanaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha raba inay ilmahooda cayiliyaan, in ay someone cayiliyaan, ama walaashii rabto ayada inay iscayiliso, ayadana programkaasna waa isnaaxi iyo iscaatee. Laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, laakiin aniga qaybta maxaan ku jiraa? Hee, isla caatee Umumuna, qaybtaas ayaan ku jiraa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay kulligiin waxaan idin leeyahay cafiya, caafimaad, meel alaaliyo meesha aad joogtaanba caafimaad iyo farxad ku waara. Hooyo Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, maasha Allah, aabba Soomaaliyeedna kaama tegin, maasha Allah, maadaama aabahay aad iyo aad aa u jeclahay. Aabba Soomaaliyeed markaan dhahaba dhig maskaxda xaggee u noqonaysaa? Allah u naxariisto, aabahay u noqonaysaa oon aad iyo aad aan u jeclaa. Aabba Soomaaliyeed oo dhanna mataqaanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, idinkana Allah idin barakeeyo. Hooyo Soomaaliyeed adigana Allah ku barakeeyo biidni Illaahi baari. Waa kaasaa dee isla caatee Umumuna caawa intaasaa nagu cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.